Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa caasimadda Hargeysa ku soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal 3 maalmood qaadanaya oo uu ku joogay magaalo marseeda Berbera. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdi Daahir ayaa furay shirweyne ku saabsanaa horumarinta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kahan oo weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa dhagax dhigay garoon kubadda koleyga ah oo loogu talagalay hablaha, kaasi oo laga dhisayo magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa usoo gabagabeeyey tababar dhinaca caafimaadka saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana kusoo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa caasimadda Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar muddo 3 maalmooda qaatay oo ku joogay magaalo marseeda Berbera, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo furay mashaariic dhinaca horumarka ee xukuumadda Somaliland hirgelisay. Waryahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Soo laabashada caasimadda Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo howlo shaqo gobolka Saaxil u joogay muddooyinkii u dambeysay. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa gobolka Saaxil uu daaranaa uu kuurgalka xaaladda guud ee gobolkaas. Wuxuu kormeer ku tegay xeryaha qaxoontiga dalka Yaman ka soo barakacaya ee Somaliland uga samaysay magaalada Berbera, furitaanka mashaariicda horumarneed ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa magaalo xeebeedka Berbera waxa uu kulaman la yeeshay madaxda gobolkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu magaalada Berbera ka soo raacay diyaarad khaas ah oo loogu talagalay, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, iyadoo madaxweynaha madaarka ay kaga hortageen xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaybo ka mid a haldoorka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qadar nasasho ah ku qaatay qolka VIP da ee madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo safarka uu madaxweynuhu kaga soo laabtay gobolka Saaxil ee uu caasimadda ku soo gaadhay ay ku wehelinayeen marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Weris, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo wasiirka duulista iyo hawada. Waxaanu madaxweynaha iyo wafdigiisa madaarka Hargeysa ka soo gelbiyey gaadiid aada u tiro badan, iyadoo waddada ay tubnaayeen dadweynaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ku qaabilay madaxweynaha weji farxad leh. Waxaanay siteen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaas wejigooda ay faraxdi ka muuqatay ilaa wafdiga madaxweynuhu ay soo gaadhayeen xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Awdaahir ayaa furay shirweyne ku saabsanaa horumarinta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, kaasi oo laga furay magaalada Hargeysa.
Shirkan labageesoodkee dhex marayay madaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha, ururada iyo shirkadaha dalka ee shaqaaluhu ay ka howlgalaan oo lagu gorfaynaya danta shaqada ee shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loogu soo saari lahaa siyaasad waafaqsan dastuurka iyo sharciga Somaliland u yaala. Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulanka labageesoodka iyo faa'iidada uu qaranka ugu fadhiyo.
Maanta halka waxaan isugu nimi inaynu ka wada tashanno danta shaqada iyo shaqaalaha.
Shaqada iyo shaqaaluhu waxa weeye saldhigga dhaqaalaha, saldhigga nolosha, saldhigga horumarka dhaqaale iyo bulsho ee ummadda iyo shacabka adduunka, iyo gaar ahaan si gaara innaka inoo samaysa Somaliland. Haddaynu shaqo abuurka iyo shaqada aynu hagaajino, insha Allahu tacaala waxaa hagaagaya dalka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo aqoonsigiisuba, intuba taasi ku dhisan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, halkan aan ku hambalyeynayaa hay-adaha abuuray shaqa u abuuray dhalinyarteennii iyo shaqaalaheennii u abuuray, oo maanta xooggoodii halkan ila fadhiyaan, qaarna aynu u suurtogelin inay yimaadaan. Sidee xuquuqda shaqada iyo shaqaalaha labada loo iyo loo shaqeeyaha loo xaqiijin lahaa? Waxaa kaloo aan halkan qodob maalmahan ba socday inaanu ogaano shaqaalaha ajnabiga ee u shaqeeya sharaa'igka waaweyn, kambaniyada, ururada, ama si gaara u shaqaysta dalka u shaqaysta, si aan u ogaano, aan xog ugu noqoano tiradooda, waxqabadkooda, waxtarkooda, wax dhibkooda aanu ogaano, oo aan ogaano in ninka shaqaalaha ama inanta shaqaalaha ee ajnabiga, haddii au jiro mid shaqaalaha oo Somalilander au buuxin karo, in au halkiisii shaqadiisii au qabto, aanu dhiiri gelino yaanu doonaynaa. Ujeeddada ugu weyni way tahay, laakiin taa waxaynu galnaa markaynu ogaano, warbixin ogaano, xog fara badan ogaano, yaa inoo shaqeeya, maxaa inoo shaqayn kara, halkeebu waxa inooga qaban karaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa dhagax dhigay garoon kubadda koleyga ah oo loogu talagalay hablaha, kaasi oo laga dhisayo magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay garoonka kubadda gacanta ee basketka hablaha ee magaalada Hargeysa oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhaqanka ee Sogsa ayaa lagu qabtay isla garoonkaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadashay guddoomiyaha ururka, Marwo Khadre Kaliil, oo tilmaantay sida ururkoodu uga qayb qaato horumarinta dhallinyarada ee Somaliland.
Waa xarunta keliya ee Somaliland ku taala ay gabdhuhu leeyihiin, iyaga oo ka hela adeegyo fara badan oo ah dhinaca isboortiga, dhaqanka, waxbarashada iyo wacyigelinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, oo halkaasi ka hadashay ayaa iyana tilmaantay taariikhda garoonka basketka hablaha iyo in la helo hablo isboortiya.
Waqtigaa laga soo wareegay burburkii dalka soo gaadhay ayaa, maxaan ku idhaahdaayey, saameyn weyn ku yeeshay arrintaas. Waxaan aada u xusuustaa markii dalka lasoo galay ayaa qoladayadii hore ee da-da waaweyn hayd ee basketka ciyaari jirta, aniga Khadre iyo ku jirno Sahre iyo ayaa waxaanu la ciyaarin hablihii dhalinyarada ahaa ee, maxaan ku dhahdaay, iminka waqtiga joogay, oo waxay ahayd baan u malaynaya, maxaan ku dhahay, 97-kii. Dabeedna maalintaas habluhu aad bay u yaabsadeen, waxay dhahdeen islaamaha waaweyn ayaa nala ciyaaraya, laakiin ciyaarta annagaa ka badinay hablihii maalintaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Axmed Nuur Faahiye, waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in la dhiso jidhka iyo maskaxda hablaha.
Intu markay 25 jir tahay waa majuur, waa qolo, waa markii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad guursataan kuwa ragga rabbi iyo ragba yaqaana. Waxaa lagu tilmaamay 25 jir. Markaa waxa weeye inantaasi waxa weeye wax walba waa loo dhiiban karaa, waa mas-uuliyad, mas-uul weeye. Marka hablaha inaynu kobcinno oo aynaan dhaqamadii hore oo maynan baa cayaarta, maynan baa caynkana, maynan baa waxaan samaysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradoodu ka qayb qaadanayso sidii garoonka dib loogu casriyeyn lahaa, islamarkaana loo soo saari lahaa hablo ku fiican dhinaca kubadda gacanta.
Dadaal badan ayaa iga muuqda oo ay loogu talagalay gabdhaha in loo sameeyo meesha, maxaan ku dhahaa, sidii ay ugu ciyaari lahaayeen. Taana anaguna waxaan ka qayb qaadanaa haddaan nahay wasaaradda, dadaal badan baan u gelaynaa baahidooda, wixii aan dabooli karnaa daboolaynaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay muxaadaro ku saabsan faa'iidada ku jirta bisha Shabcaan.
Muxaadaradan ku saabsan fadaa'isha ay leedahay bisha Shabcaan oo uu u jeediyey bulshada wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo khudbadana ka akhriyey masaajid ku yaala deegaanka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiiley. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland wuxuu fariimo diiniya u diray bulshada reer Somaliland oo uu ugu sheegaya khayraadka ku jira bishan iyo sida ay tahay inay bulshada islaamku uga faa'iidaystaan.
4 bilood oo xurmo badan oo ajarkeeduna badan yahay wixii camala wanaagsan la qabto.
Dembigeeduna badan yahay qofkii xuma la yimaada. Dembigana waa lagu labalaabaya, ajarkana waa labalaabaya. Marka waa bilo loo baahan yahay in la dhowro. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey xurmo in la ilaaliyo ay tahay, oon dadka la dulmiin, wax laysu geysanin, dhibaato la imanin, cibaadada la badsado, cibaadada la kordhiyo, acmaasha saalixaadka la badiyo. Sidaa darteed ayaa bishii Shacbaan waxay dhex gashay bisha Rajab ee qiimaha leh iyo bishii Ramadaan ee iyaduna qiimaha badnayd oo ahayd bishii Ilaahay naxariistiisa uu u soo bandhigayey dadka mu'miniinta ah. Shacbaanna roobkii baa ku daaya, Shacbaanna roobkii oo kale ayaa ku daaya, oo roobkaoo kale weeye xilliga roobka. Waxa weeye naxariista ku jirta, hadday soon tahay, hadday camaal saalixaad tahay, haddii Qur'aan la badniyo ay tahay, in bishaas aad iyo aad loo dhowro oo lagu dadaalo in loo sii diyaargaroobo bisha Ramadaan ee khayrka leh. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay camal camaasheenna wanaagsan iyo hadalkeenna wanaagsan Ilaahay wuu u korba u baxaya, Ilaahay xaggiisa ayuu u baxayaa. Waalcamalu saalixu yarfacu, camalka saalixana Ilaahay ba kor yeelaya oo soo aqbalaya. Ka fogaano wanaaggana aan isfarno, wanaaggana aan isfarno, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa aynu jihaysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo jihaysto.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee Awqaafta Somaliland, ayaa khudbadda kadib hadiyad kutub Qur-aanka Kariimka gaadhsiiyey da'yarta degmada Arabsiyo wax ka barta, kutubtaas oo ugu talagalay noolaynta akhriska qowlka Eebe ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa isna halkaa uga mahadnaqay muxaadarada qiimaha badan ee wasiirka diinta iyo awqaaftu uu u jeediyey bulshadaasi. Waxaa kaloo iyaguna goobtaa nashiido ku soo bandhigay ardayda kutubta Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa tababar u soo gabagabeeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha, tababarkaasi oo ku saabsanaa caafimaadka. Tababarkani ku saabsanaa gargaarka degdega ayaa loo soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Tababarkan ay ku qaadanayeen jaamacadda Edna Aadan. Ugu horeyna madashani waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, isagoo sheegay in tababarkani qiimo weyn u sameynayo ciidamada ilaalada xeebaha, maadaama buu yidhi ay ciidanku ka shaqeeyaan xeebaha iyo badaha Somaliland, una mahadnaqay Marwe Edna Aadan oo qeyb libaaxle ka qaadatay tababarkani.
Ciidanka badda waxaa loo yaqaanaa ciidanka ugu yar maaha, badii berri baynu nahay. Ciidamada kale o dhan waxay yihiin waa berriga, innagu baddaynu nahay. Badda hawl weyn bay noo taallaa. Waan maqlayay markay dhakhtaraddu markay inoo dhigaysay, mataqaanaa, qofka adoon haysan, mataqaanaa, tan lagu leeyahay xumadda iyo midna ee leeyahay qofka bal adu gacantaada iyo maskaxda ka shaqaysay. Wax badan baa inoo yaalla inuu sugayaa. Idinku mustaqbalkii waxaa tiin dhiiggii cusbaana bedeli lahaa. Saaxiibada la fadhiya iyo annagu waxaan umalaya inaanu soconno. Waxaa weeye rag yar rabo inaad wax qabataan, odayaasha kala waa egnimada aqoonta qabtaan, iswaafajisaan, idinka laidinka baahan yahay. Waxaanu jecel lahay ciidanka badda inaan hore u soconno, maa inaan dib u soconno. Insha Allah annaga waan ku cusbahay, waanu wadi doonaa tababarada kuwa kale la mid ah. Waxaanu jecel lahay in tababaro kale oo mataqaanaa baarista bilayska ciidada la maro xitaa, oo maraakiibta marka wax lagu qabto ay noqono kuwa gamcaa qalabka la gala, ay noqono kuwa iyagu baara wax.
Sidoo kale madashani waxaa ka hadlay Marco oo isagu la shaqeeya ciidamada ilaalada xeebaha, waxaanu ku dheeraaday faa'iidada ciidamada badda uu u leeyahay gargaarka degdega ah, oo ah buu yidhi badbaadinta nafaha bila'aadanka, maadaama ciidamadani ay ka shaqeeyaan badaha oo khatar weyn u leh bila'aadanka. Doctoreso Edna Aadan ayaa madashani ka warbixisay muddada ay casharadani ay bixinayeen jaamacadeedu ay siinaysay saraakiishani, ay saraakiishuna si fiican muddada ay baranayeen uga faa'iidaysteen aqoonta ay bixinaysay, iyagoo hab qoraal ah iyo hab toosaaba ku bartay aqoonta gargaarka degdega ah.
Waxaan jeclaan lahaa, taliye, halkan tababarada aanu kan waa mid yaroo 10 cisho ah, waa tababar yaroo gaaban, laakiin waxaan shaqaale cisbitaalkaygana qaar baa jooga oo ka markhaati noqonaya. Hadday aniga caawa taydii noqoto ee wax walba da marka la gaadho wax walba waa dardaarane. Waxaan jeclaan lahaa, taliye, sanadku marka aanu arday cusub qaadanayno inaad ku soo darsataan laba ama saddex ama afar tababar dheer la siiyo, ha oo ay noqdaan ciidanka badda laanta caafimaadka unug Unugii halkaa aad markaa ka sii weynayn lahaydeen ayuu idiin noqonaya, laakiin waxay noqonayaan dad tababar adag oo 3 sannadood ama 4 sannadoodba ha qaadatee inay adiga wax kuu idiin soo bartaan.
Gabagabadiina tababarkan ay qaadanayeen 10-ka sarkaal ee ciidamada ilaalada xeebaha ayaa madashani lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale qalabka caafimaadka ee gargaarka degdega ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka tababar loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha dakhli ururinta Somaliland.
Tababar ku saabsan dib u habaynta dakhli ururinta Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Tababarkani waxaa kasoo qaybgelay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye, dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda maaliyadda Somaliland, gobolada iyo degmooyinka dalka, marti sharafka leh iyo qaar ka mida madaxda hay-addii iyadu tababarkani bixinaysay. Haddaba ugu horeyn waxaa tababarkani furay oo hadal ka jeediyey halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aqoon isweydaarsiga maanta aanu halkan ku qabsanayno oo ah markii ugu horreysay ee wasaaraddu mid noocan oo kale ay qabsatay, waxaa halkan ku dhan agaasime maamulayaasha kastamada ee waaweyn, intooda waaweyn, isuduwayaasha gobollada ay ka jiraan isuduwayaal, sectionada labada departmentkee kale ah kastamka iyo cashuuraha beriga, iyo sidoo kale planningka ama qorsheynta iyo waaxda maamulka. Waxaa barnaamijkan iyo mashruucan inagu maalgelisay dowladda Ingiriiska oo halkan uga mahadnaqayo. Hase yeeshee wax intaa ka badan oo halkan kasii dhaafaya, hawshana waxay noo fulin doontaa shirkadda magaca leh oo shirkad caana la yidhaahdo Adam Smith International.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku dheeraaday tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo dhammaanba guud ahaan dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In loo asteeyo tiirka saddexaad ee PFM oo ay naga taageerayso hay-adda, maxaan ku dhahdaa, ee DFID. Ujeedooyinka ugu muhiimsanna ay tahay in la sameeyo hay-adda dakhliga Somaliland ama Revenue Authority wax la yidhaaho, department gooniya oo ka duwan maanta cashuurahan inland revenue-ga ka duwane, mid gooniya oo semi autonomous ah in, maxaan ku dhahdaa, la sameeyo. Toosinta iyo casriyeynta maamulka dakhliga, kor u qaadista aqoonta iyo adeega, kororka wacyigelinta dakhligaas waanu jiraa oo waxaaynu qabanayno qofka muwaadinkii waa inuu adeeg hufan oo shaqo leh oo tayo leh oo wuxuu qabanayo markuu qof cashuuraha beriga ama kastamka uu u yimaado ama airportka ka soo degayo u yimaado oo wasaaradda maaliyadda ay horta leedahay professional qofkaas yahay. Waxaynu doonaynaa wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland inay la mid noqoto ama ay la tartanto London iyo New York iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo anywhere in the world inaynu la mid noqono ayaynu doonaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ay qabato wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay xaflad lagu sii sagootinayo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee degmada Dila.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu sabootinayo ardayda fasalada afaraad ee dugsiga Sheekh Cumar Good ee degmada Dilaa, waana dufcaddii afaraad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee degmada Dilaa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Sheekh Cumar Good, Yaasiin Maxamed Suldaan, iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Dila, Cali Muuse Warsame. Waxaanay ka warameen heerarkii waxbarasho ee dugsigani.
Had iyo jeer ka macallimiin ahaan iyo maamul ahaan waxaa noo himilaa inay ardaydaasi aqoontoodu ay ka dhex muuqdaan Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba, heer hadday tahay xagga jaamacadda, hadday tahay xagga imtixaanada form fourada, hadday tahay xagga imtixaanada yacni dugsiyada hoose dhexe, dhinac walba waxaa noo himilaa oo ujeeddadeedaan u taaganay ay tahay haddaan macallimiin maamul nahay Ardaydu say ula qaybsan lahaayeen ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdan sagootinta form fourka dugsiga sare Sheekh Cumar Good, runtii waxaan ardayda ugu ducaynaynaa in Ilaahay kaalmo fiican ay ka qaataan imtixaanka shahaadiga ay gelayaan Axadda nagu soo aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Diri oo guddoonka waxbarashada gobolka Awdal ka socday iyo Maxamed Muuse Jibriil oo ka socday Jaamacadda Camuud iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki Axmed Maxamed Caateeye. Waxaanay soo dhoweeyeen waxbarashada dugsigan oo ay sheegeen waxbarashada dugsigani inay tahay mid tayaysan. Waxaa kale oo ay u mahadnaqeen macalimiinta wax ka dhigta dugsigani oo ay carabka ku dhifteen inay si tayaysan wax u baraan ardayda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa safarka dheer iyo socotada dheer ee aad u soo gasheen waxbarashada 12kii sannadood ee ayna dhaafay. Aad baad u soo dadaasheen, waxaana rajaynayaa halkaa inaad ka sii wadi doontaan. Maydaan dhammaynin waxbarashadii, wax badan baa idin hadhay.
Ayaan Ilaahay u markhaati ka nahay in macallimiintaasi dadaashay, in waalidkoodii dadaalay. Waxaanaanu Ilaahay kaa baryaynaa inaad marxuumkaa loogu magac daray iskuulkana ugu naxariisato. Saddexda arday ee ugu horreeya iskuulkan degme ahaan ugu horreeya inaanu saddexdaa gobol ahaan ka bixinno ayaan ballanqaadkii Samsamna halkii buu ka sii soconayaa, iyadoo wasaaraddii waxbarashada ka wareegtay. Wixii uu ku darayo wasiirka waxbarashadu, isaguna gobolka ka soo jeedaana, isagana waynu uga fadhinaa, fariintana waa gaadhsiinaynaa. Taana waa idiin ballanqaadayna. Waxaa kaloo aan idiin ballanqaadaynaa in si dhaqsaa loo bilaabayo iskuulka dayrkiisii iyo ballanqaadkii. Runtii waxyaabo badan oo xaggeenna ku daa.
Camran Cafi, TV-ga Qaranka, degmada Dila.
Agaasimaha maxadka tobabarka shaqaalaha ayaa furay kulan lagaga hadlayay kor u qaadida dhaqaalaha gobolka Togdheer.
Kulankan lagaga tashanayay higsiga horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah oo ay si wada jira iskaga kaashadeen golaha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah, maxadka shaqaalaha iyo dowladda hoose ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada, ardayda jaamacadaha, wasaaradaha ganacsiga, qorshaynta iyo ururada bulshada ayaa lagaga dooday sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Guuleed Saleebaan Axmed oo ka mid a saraakiisha maxadka shaqaalaha iyo weliba golaha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ayaa sharaxaya muhiimadda kulankani.
Wada ognahay dhaqaalaha maxalliga ahi waxa uu udubdhexaad u yahay horumarka dhaqaale kasta. Si loo ilaaliyo in waddanku kala horumaro, oo micnaheedu yahay in dadna ay lacag fara badan helaan, dadka intooda badanna aanay waxba helin, waxa inequality-ga loo yaqaano, waxaa lagama maarmaan ah in laysu keeno ganacsatada maxalliga ah, dowladda iyo ururada bulshada oo ay isu yimaadaan sidii ay uga wada tashan lahaayeen sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Surveyadii marketingka oo matalan dadku aanay meel qura ku wada daadan. Qofka hadduu doonayo inuu imka ganacsi bilaabo, meeluu ka bilaabo waa inuu helaa xog diyaara oo la yidhaahda halkaasi way buuxdaa ee halkaa ha marin ama halkaa mar. Waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa istaraatiijiyaddii ama hiigsigii 3da sane ee soo socda loo baahnaa inaynu ka wada shaqayno. Annagu ka maxad ahaan waxaanu nahay qoladii taageeraysay hawshan. Waxaanu had ya jeer u xusul duubannahay kobcinta tayeynta shaqaalaha dowladda, laakiin kuma koobnin shaqaalaha dowladda ee maxadku had ya jeer si uu u kabo baahiyaha jira ee dowladda waxaa jira adeegyo kale oo uu bixiyo ay tani ka mid tahay. Waxaan ku rajo weynahay inaynu caawa halkan kala tagno waddo cad oo aynu garanayno mustaqbalka in dhaqaalaha deegaanka Burco lagu horumariyo mustaqbalka, haddii Ilaha yidhahdo qayb ka mid.
Isduwayaasha wasaaradaha ganacsiga, qorshaynta, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno ka mida qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankaasi iyo ajandaha lagaga hadlayay.
Waxaan filayaa inuu yahay mashruucani mashruuc aad iyo aad muhiim u ah oo gobolka dadka degan wax badan u tari doona oo dhaqaalihiisana sare u soo qaadi doona haddii uu u fulo sida la doonayo.
Annaguna maxaaday registrationkiinii waa idiin haynaa, wixii laydinla qaban karo ee meelaha aa doonaysaan inaa maxaaday albaabadooda garaacdaan oo bal wixii fund raise fundka wixii dhaqaalahaan aa ku helaysaan, diyaar baanu idinla nahay.
Dhaqaalahoo la kobciyey waa noloshii, standardkii nolosha oo kor loo qaaday.
Haddii nolosha dee standardkeeda kor loo qaadana, qaybihii nolosha oo dhan baa soo gelayo: caafimaadkii, waxbarashadii, dee maxaan xadaaradii. Meel haddii dhaqaalaheedu kobcayo waa lagu soo hayaamaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Suldaan Siciid Maxamuud Cali ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay habka ay u soo dhoweysay qaxoontiga ka soo barakacaya dalkaasi Yeman.
Suldaan Siciid Maxamuud Cali ayaa aada u soo dhoweeyey sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dhoweysay qaxootiga ka soo barakacay waddankaasi Yeman iyo welibana dagaalada ka socda. Waxaanu yidhi:
Anigoo ah Suldaan Siciid Maxamuud Cali, suldaanka qoomiyadda degan Somaliland ee Carabta. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaan ku wax ka qabtaba ama qaxoontiga hadday wax taraba, hadday tahay baac mushtarka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad u soo dhoweeyey. Waxaa weeye xukuumadda ayaan mooda in yar baa dhacday maalin dhoweyd oo wasiirka arrimaha gudaha ahayd Cali Waran Cadde uu yar joojiyey. Dadku dad badan baa waxay u arkeen inuu qaxoontiga ka soo qaxaya dalka Yeman uu joojinayo Cali. Ma ahayn adeertaa, ma ahayn. Waxay ahayd arrin siyaasadeed ama xuluf siyaasadeed oo ka dhexaya Soomaaliya iyo Somaliland. Annaga taas nama qusayn. Heer Somaliland horena waa u soo dhaweysay, dibna waa u soo dhaweysay, iminkana waa soo dhaweynaya iyadii shacabkooda iyo ganacsatooda iyo dadweynahooduba. Intaasaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo iyana ka codsaynaa beesha caalamka wixii danaynaya qaxoontiga inay aad iyo aad wax ugala qabtaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo oo kusii darayaa, Soomaaliya waxaa xilka saaraya qaxoontigii Soomaaliya galay ee Yaman ka soo qaxay. Somalilandna waxaa xilka saaraya kuwii iyaga u yimi. Ma aha in laysku khaldo.
Sidoo kale suldaanku waxa uu fariin u diray beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee qaxootiga taakuleeya. Waxaanu sheegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qaxootiga ka soo barakacay waddanka Yeman iyo welibana sidii ay u taakulayn lahaayeen. Waxa aanu ka hadlay sida ballaaran ee xukuumadda Somaliland ay u garab istaagtay walaalahooda waddanka Yeman ee ay ka soo barakacay dagaalada kala duwan ee ka socda waddankaasi.
Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba waa u heegan. Carabina hore u deganayd, dadkana duriyadooduba Carab bay gashaa. Waa Carab Carabi ka soo horreysay, Carabtana Carabun bay u timi, waa soo kala horreeyeen. Marka intaas mahadnaqaasaan dhiibayaa. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad ugula qabtaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii danaynayaba, hay-adaha caalamiga iyo wixii danaynayaba, inay qaxoontiga aad iyo aad isaga xil saaraan.
Qalabkii loogu talagalay mashruuca biyo ballaadhinta magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa gaadhay gobolkaasi.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa waxaa si rasmiya u soo gaadhay qalabkii biyo ballaadhinta ee Burco ay wakaaladda biyaha Burco ku gaadhsiinaysay xaafadaha IDP-yada ah, kuwaasi u qabay inay helaan biyo nadiifa oo ku filan, taasi oo ka mid ah yoolka iyo ajandayaasha wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Ibraahim Yuusuf Diiriye, oo TV-ga qaranka Somaliland uga warbixiyey qalabkan soo gaadhay wakaaladda biyaha ee biyaha lagu gaadhsiinayo xaafadaha Koosaar iyo Cali Xuseen, ayaa sheegay inuu yihiin qalab muhiima oo door weyn ka qaadanaya biyo ballaadhinta.
Intaa ka bacdi, mashruucan walaalow wuxuu ka mid yahay mashruucii ballaadhnaa ee ay maalgelinaysay kambaniga weyn ee Coca Cola. Mashruucaas, sidaad la socoto, 80% horey u fulay, isaga oo darafyada magaalada guud ahaan wada gaadhay, IDP-yada Aadan Salebaan iyo Siibaktina meelahaasna gaadhay. Intaasu intii hore u fushay bay ahayd. Waxaa maanta aad arkaysaa mashruuca intii qaybtii ugu dambeysay oo 17 kilomitir ah oo gaadhaysa xaafadda Koosaar iyo xaafadda Cali Xuseen. Qalabkan maanta degaya waa mashruuca qaybtii ugu dambeysay oo ahayd 20% oo tegaya xaafadda, maxaanku idhaahdaa, Cali Xuseen iyo Koosaar oo 17 kilomitir. Dhammaanna wasaaradda khayraadka biyaha iyo wakaaladda biyuhu boolisigeedu waxa weeye qof kastoo Burco ku nool inay biyo gaadhaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Tababar ku saabsan kor u qaadida kalkaaliyaasha caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa lagu qabtay magaalada Balligubadle.
Madaxa hay-adda WHO ee gobolka Hawd, Cabdiraxiin Cabdilaahi Yuusuf, ayaa tababar aqoon kororsi waxa uu u furay kalkaaliyaasha caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada Gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Cabdilaahi Yuusuf oo ah madaxa hay-adda WHO, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada tababarkani, waxaanu kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Oo hadee jeer tallaalkii waan qofkaas uu nagu diiday, waxaa laga yaabaa dee qof dagaalaya inuu u galo reerkii oo keena carruurta oo kale u idhaa. Markaa horta taas inaan culays ka saarno. Ta kale, mobilizationkiinoo dhib u noqdo, UNICEF ayaa dee horta dee dhinaca doonta oo rogta.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankaasi, waxaana ay sheegeen inay howlahooga shaqo ku dabaqi doonaan wixii ay ka faa'iidaysteen tababarkani. Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa isna ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Hawd.
Qolo dhakhaatiira ajanabiya oo in badan qaybo badan oo gobolka ka tirsanna ka soo shaqeeyey ayaa maanta ku sugan xarunta Balligubadle. Waxa weeyaan waa qolo volunteer ama tabaruc ugu shaqaynaya ummaddeena, ugu shaqaynaya xanuuno badan baadhaya, sidoo kale qaliimada fudud fulinaya, wixii markaa u baahan qaliimo culusna referral u samaynaya meelihii wax lagaga qaban karayo. Waxa weeyaan hawshan waynu u baahnay runtii, waa hawl loo baahnaa, waa hawl ay caafimaad fulin oo aynu runtii ummaddeennu ay u baahan tahay qayb kasta. Dadka halkan isugu yimid waxay ka yimaadeen ilaa meelo fogfog oo dhistan aad u fogfog bay ka yimaadeen. Runtii dadku sida aad arkaysaan xaaladda caafimaad sida loogu baahan yahay waad arkaysaan, sida loogu shaqaynayo, yacni dadku ay usoo diyaargaroobeen.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Balligubadle.
Magaalada Booramana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda dhaqaalaha.
Kulan sare loogu qaadayey wacyigelinta ganacsatada magaalada Boorama, islamarkaasina lagu sheegayay in la casriyeynayo liisanada loo samaynayo ganacsatada qaab casri oo kombyuutar ku shaqaynaya, in la xoojiyo xidhiidhka ganacsatada iyo dowladda hoose. Waxaana kulankan ka qayb galay ganacsato iyo maamulka dowladda hoose qaarkood, waxaana iska kaashanayay macadka tababarka shaqaalaha dowladda, hay'adda ILO ee shaqaalaha adduunka iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha cashuuraha ee dowladda hoose Muuse iyo xoghayaha dowladda hoose Muumin Xuseen, waxaanay sheegeen.
Systemkan iminka yani ee la doonaya in lagu dhaqmo waxa weeye wixii inaanay lumin, turxaanna inaanay yeelan baa la rabaa. Liisankii waa lagugu soo dallacay, biilkii baa laguu keenay, waad ka cabatay. Dee anigu kii kugu soo dallacaan ahaa marka horeba cabasho kaama yeelayo, laakiin xafiis baa loo furay, cabashadaa la geynayay. Waxa waa wax idiin taraya idinkay wax idiin taraysaa. Dadkuna inta badan way ka cawdaan. Ta kale, annaga waxa wax noo taraya oo nidaamka noo saxaya waxa weeye iminka meel baa qof baa meherad furtay, wuu ka guurayaa, meel kale uu guurayaa. Biilkan iminka, systemkan iminka wuu ku jiraa kaas, kaa uu ka guurayna wuu noo qoran yahay, kaa uu guurayna oo annaga soo qorayna marka dambe, labadiiba way ku jiraan. Nooma saxmayaan liisankii. Haddaba magaaladu tiradii tirakoobkeegii nooma saxmayaan, sax ma noqonayaan inta ganacsi haddii la yidhaha iminka maanta. Waayo waad ogtihiinoo qof baa meel ka guuriyo, meel kale u guuray, qof baa kacay, qof kalaa galay, wixiiba waa wada taxayin. Markaa liis taxan weeye.
Waa in wixii la qiimeeyo, dabeetana la geliyo waxaan la yidhaahdo software. Sidan iminka dee adduunyada technology baa soo baxayo, wixii dadka oo dhan intoo mar la maro oo la qiimeeyo iyaa data la gelin, si aan hadhow ayna u qaldamin. Oo de wixii manualkii qofka gacanta ku haya ayuunbaa yeelanaya go'aanka, oo maalintuu doonana adigu ma qoranaya 200 keen, maalintuu doonana wuxuu qoranaya 500 keen. Marka mushkilado caynkaasa inta badan ganacsatada ay ka cawdaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xirsi Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha macadka tababarka shaqaalaha dowladda.
Hawshan maanta aynu isugu nimid muhiimaddeedu waxa weeyaan, waxay tihiin dhaqaalihii ama lugihii ay ku socotay dowladduba. Marka la yidhahdo ganacsatada, dowladda oo dhan waxay ku tiirsan tahay cashuur. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in isku xidhkii dowladda hoose iyo ganacsatadii la xoojiyo, la abaabulo waxyaabo badan oo adeegyo badan oo idinkana laydiin fuliyo, dowladda hoosena ay ka hesho dee cashuuraha Kenya waxay idinka qaadaysay ay idinku soo celiso, sida iminkaba idin qabatay adeegyada sida nabadgelyada iyo howlo kaleba ay idin qabato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada gobolka Awdal. Qaarkood ayaa soo dhoweeyey barnaamijka lagu tayeynayo ganacsatada gobolka Awdal.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama. Amran Caafi, Raadiyo Hargeysa.
Dabadeelintaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.